الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhda ta 30-ka May 2024, waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku naafeen khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladaas oo ka kala dhacay gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Haddii aan soo aadno gobolka Galgaduud, waxaa howlgal barakeysan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hulcaduur oo aad ay khawaarijta ugu dhuumaalaysan jireen kuna tababari jireen carruurta. Deegaankaas oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn een ka soo kaba karin. Sidaasoo kale waxaa lagu qabtay dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Maray Suuley oo ah xadka xiriiriyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa howlgal barakeysan ka dhacay. Sidaasoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggan ka socdaa deegaanada xiriiriyo ee gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale haddii aan soo aadno gobolka Hiiraan, waxaa howlgal barakeysan ka dhacay oo jab weyn lagu gaarsiiyey gobolka deegaanka lagu magacaabo Caag Bashiir ee hoos tagto degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale, deegaankaas oo dhaca jiinka webiga. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakeysan ka dhacay gobolka la yidhaha Baay, kaas oo ay kala mid yihiin Saydhaalow, 20 Jirow iyo Ceelka Quraanji iyo deegaano kale ayaa howlgal barakeysan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale gobolka Bakool markaan aadno, deegaan lagu magacaabo Howlaha Guud, Barbaar Eesi, Warta Yarey iyo deegaanka Moorobus oo isku xira gobolka wadooyinka Baay, Bakool iyo gobolka Gedo xiriiriso ayaa lagu gaarsiiyey jab weyn. Sida aan xogaha ku helayna, waxay tilmaamaysaa khawaarijta firxadkooda in howdka uu sii galayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay kii ku shahiidana waa faa'iiday, kii nooloo dalkiisa xoreyna waa faa'iiday. Annagoo aan ku hadlayna afka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay howlgallada sii barakaysa sii wada. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.